Waalidka run ahaantii dee ilmaha noloshiisii oo dhan ayuu mas-uul ka yahay. Marka waxaa dhici karta marar fara badan inuu ilmihii akhlaaqiyaadkiisii iyo waxyaala lamida uu u baahda inuu been ka sheego. Marka haddii waxa uu beenta ka sheegaya uu yahay wax xaaraam ah, masalan balwad buu leeyahay, balwaddii malihii buu kuleeyahay, waxbarasho inuu aado iskooga dhigaa, waxbarashadiina ma aado. Waxaa laga yaabaa waalidku inuu cilmiga uu ardaygi ilmihiisu baranayo uusan garanayninba. Masalan wuxuu dhahayaa, war cashirkii qur-aanka ma akhriday? Haa, waan akhriyey.
Ha, waa akhri.
Aabihiina ama waqti uma hayo kaga dhegeystaba amaba yaqaanaba. Marka hadday beentu kuwaa tahay ma banaano, xaaraam weeye, shareecaduna ma ogolo. Beenta banaan marka maxay noqon kartaa ee waalidku ilmaha u sheegayo? Beentii oo beena inuu sheego iyadoon muhiim ahayn, laakiin waxaa laga yaabaa waalidku marka uu waayeelka noqdo oo uu gaadho maslaxadu waxay ku jirta marar uusan garanaynin, inuu ilmihii iskoogu dhacaan oo asna nin weynaba oo waxba asagii aan ka yareen, wax maslaxadii aysan ku jirin aabihii iyo asagu toona. Tusaale haddaan soo qaadano, waxaa laga yaabaa inuu aabbuhu ku dhaho wiilkiisii, ma haysaa $1000? Haa, waan hayaa aabba hadduu yidhaahdo, waxaa dhici karta inuu dhaho heble soo sii ama hebel soo sii, Ku kaloo u dhalay ama walaalkiia ayuu soo sii leeyahay.
Hebel soo sii.
Taas waxay ku dhacdaa waalidka markay weynaadaan, deeqsinimada dabciga u noqoto ee had iyo jeeraa jecel dadka in wax la wada gaadhsiiyo. Waalid kale waxaa jira cagsi noqda oo haddii uu wiilkiisu siinayo $1000 wala adeerkii oo aabihii walaala yihiin aan ogolayn.
Waxaa u siinaysaa leh.
Markaasaa wuxuu leeyahay, hebel ma siisay? Ma lacag baad siisay waryaa kii walaalkay ahaa? Hadduu haa dhaho, habeenkaa waa la kala guuri.
Waa lagu kala guuraya meesha.
Waa lagu kala guuraya. Masaa-ishaasoo kaleete ayuu ilmuhu wuxuu sameynayaa tawriya. Tawriya macnaheed waxaa weeye, dadka walaalaha qaar ba carabina la garaynin, wuu raad gadanayaa. Tusaale ahaan walaalkii ousan lacag si dadban buu yuu uga baxayaa, runna wuu sheegayaa, xaqiiq ahaanna waa been.
Si dadban buu
Masalan lacagtii wuxuu dhigayaa dukaan, adeerkii buu dukaan lacagtii u dhigayaa ama walaalkiiba. Markaasaa wuxuu leeyahay, lacagta halkaa ka qaado. Odaygii markuu dhaho lacagtii ma siisay? Maya, ma siinin buu leeyahay. Wuxuuna ka wadaa anu gacanta ogama dhiibin. Waa ka gacanta adag sidii loola dhaqmi lahaa. Kan gacanta furan ee shilmihiiba kaa dhamaynaya, Soo dhiibta un ku haya, asagana asagii gacanta kuma hayuu u niyoonaya.
Mar walba soo dir leh.
Marka wuxuu leeyahay, lacag ma haysaa? Wuxuu leeyahay, maya, ma haya aabo. Gacanta kuma hayuu ka wadaa, laakiin bankiga u taallaa, bankiga.
Marka wuxuu ku xukumayaa waaqica uu yahay isaga ama xaaladda uu markaa ku jiro.
Waaqaca asaga uu ku jiro, Xaaladda uu ku jiro yuu ku xukumayaa. War waxaa jira aabihii haddii loo sheego, masalan isagoo ama xanuunsanaya ama laga cabsanayo inay dee xaalad kasii daran uu galo, masalan qofuu jeclaay oo dhintay, qofuu jeclaay oo xanuunsanaya, marka waa in lala sugo bey-a munaasab ah oo ku haboon in warka loo sheego, si warkaa looga qariyo. Hadduu warkii qofkii mutaabacaynayo, as hebel ka warramo, khayr buu ku jiraa iyo uu wanaagsan yahay iyo hadal noocaas oo kaleeta ah oo xaqiiqadii loogu sheegay. Maxaa yeelay hadda adiga oo dadkii waayeelka dee macaan iyo dhiigkar iyo cudurraha soo baxay, dadka yarara waa ku dhacaa, laakiin de wuxuu u badan yahay dadka waaweyn, Dadka waayeelka ah.
Waayeelka.
Marka qofki wuxuu u baahan yahay muraacaad lagu sameeyo, Loo ilaaliyo oo hal iyo jeer aan laga naxinin oo hadalkiisa lagula soo boodin ayuu u baahan yahay.
In aada loo ilaaliyo.
Marka waalidkii waxaa loo baahan yahay markaasoo kaleete ilmuhu inuu dareen uu hayo, inuu u baahan yahay waalidku in xaaladda uu ku jira la ilaaliyo,
In loo ogaado oo lala socdo mar walba.
Marka si munaasaba in loogu yeedho qof kastaana taa u baahan, yani qof kastaa u baahan. Hadda adigii oo dhakhtarka jooga oo Ilaahay inuguma keene laakiin de dad walaalahan bay ku dhacdaa, ayaa waxaa laga yaabaa qof walaalkiia ama saaxiibkiia ama uu dhalay aabihii oo sugayay inuu dhakhtarka ku geeriyoodo.
Ku geeriyoodo.
Marka waxaa loo baahnaa qofka inta mar meel la geeyo oo la wacdiyo, jawi munaasab ah loogu sheego, dad loogu yeedho, waaniya, geerida looga sheekeeyo, qofkii qalbigiisii soo degay la yidhaahdo dhibkaasaa dhacay ama hebel wuu geeriyooday, Laakiin hal mar un haddii lagu yidhaahdo wiilkaaga wuu dhintay, aabahaa wuu dhintay, Dhib kale usii geysanaysa.
loo sheego. dhib kale usii geysanaysa.
Marka waa in waxaasoo dhan ba waxay u baahan yihin muraacaad. Markii jawaanibtaa laga eega marka ayay banaanaanaysaa in uu waalidkii asaga oo dantiisii laga hadlayo iyo dantii Xaafadda iyo dantii dhaqaale iyo dantii qaraabada iyo sida eegi la isu jeclaysiin lahaa iyadoo laga hadlayo ayay beentii furaanaysaa.
Inuu meel ugu sii gabado ay noqonaysaa.
Oo markaana uusan beentii oo qayaxin sheegine Uu gabaad samaysto oo been cad aysan ku noqonin.
wax ugu sii gabado.
Wallahu aclam.